Ciddaan ogeynin hadda ha ogaatay, cidda horay ugu qaldantayna waxeedii ha ka raadsatay goobkan inaan la iibsan karin. Boos ka mid a
Xabiibo Xamuud Kulmiye leedaho Dharqaala ku yaal, shan qofood oo ka dhexeeya.
Si laalaab ah ku isticmaalaan ayagoo power money iyo power military isticmaalayo.
Xaaji Maxaa Nuur Macalinaa uweyn, Cabdilla Nuur Macalinaa ku xigo, Batuulo Nuur Macalinaa ku xigto, aniga Shariifo Nuur Macalinaa ku xigo, Makaay Nuur Macalinaa u yar.
Reer Nuur Macalin oo ka kooban shan qoys ayaa ka cabanaya shirkadda Hormuud Telecom, iyaga oo sheegay in ay ku hayso boob dhul ay leeyihiin reer Nuur Macalin. Dhulkan ayaa ku yaala agagaarka Daarusalaam B. Ugu horreyntii, Iidow Xuseen Maxaa Xasan ayaa ka hadlay asiga oo sheegay in aysan jirin cid allaale cid iibsan karta goobkan oo uusan iibihayn. Sidoo kale waxa uu sheegay goobka inuu yahay dhaxaltooyo, cidna aysan gaar u lahayn markii laga reebo shanta qoys ee markaan shirkadda ku her dhulkan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan meeshaan ka cadaynaynaa goobkan halkan ku yaalla oo dhaxaltooyada ah ee shirkadda Hormuud ka gadatay hal shakhsi iyaan dacwo ka nahay. Waxaa iskale goobkan laga dhaxlay hooyo Xabiibo Maxamuud Kulmiye. Waxay dhashay ayuuna ka dhexeeyaa dhaxalkeeda. 1, Xaaji Maxamed Nuur Macalin. 2, Cabdille Nuur Macalin. 3, Batuulo Nuur Macalin. 4, Shariifo Nuur Macalin. 5, Makaay Nuur Macalin. Waa dhaxaltooyo hooyo Xabiibo Maxamuud Kulmiye. Shirkadda Hormuud ayay waxay ka gadatay shakhsi shantaas qof ka mid ah, taas oon marnaba suuragal ahaynin xag dhinac walbaba. Goobkan wuxuu ku yaalaada nimankan wuxuu ka tirsan yahay eriyada degmada Dayniile, laakiin nimankii gatay shakhsigaas ka gatay waxay ula baxeen Daarusalaam B. B waa magaca talajoorna amba mar dhow ahay. Dayib, soohimankiisa markaan wax ka tilmaamo, dhankaas qoraxda u dhacdo waxaa ka xiga reer Cadow Maxamuud. Degmada Dayniile xaggeeda waxaa ka saaran reer Maxamed Islaaw. Halkaas qablada amba waqooyi ee gadaashayda ah waxaa ka saaran reer Calasow Cali Sibriye. Halkaas qoraxda halkay ka soo baxdo waxaa ka saaran ayagana laba goof oo isgarab yaallo, Abuukar Faymacow iyo reer Cabdille Dheere ayaa ka saaran. Intaas kadib waxaan uga digayaa dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, cid waliba aan ogeynin, ciddaan ogeynin hadda ha ogaato, cidda horay ugu qaldantayna waxeedii ha ka raadsatay goobkan inaan la iibsan karin.
Dhulkaas wuxuu ka dhexeeyaa shan qofood oo walaalo ah oo uu ugu weyn yahay Maxaa Nuur Macalin, oo ku xigo Cabdulla Nuur Macalin, ay ku xigto Shariifa Nuur Macalin oo hadda nool oo 90 jira, ciddii oo dhan iida ka nooshahay. Waxaa ku xigto Makaay Nuur Macalin, Batuulo Nuur Macalin oo aniga i dhashay. Marka shantaasoo qofood uu ka dhexeeya. Waxaa hadda hal nin bay ka gadatay, Maxaa Nuur Macalin oo keligiisay ka gadatay Hormuud, ayadaana cabiratay, intii kaleentoodna waa inkirsan tahay. Marka waxaan ka rabnaa dowladda ama cid walba oo ku shaqa leh inay macnaha Hormuud ay naga qabato. Sidaas daraaddeed marka duqdaas ayaa hadda markhaati ah oo noo joogto, annagoo faracaan nahay. Marka annaga wax hadda oon Hormuudna tabar uma hayno, xoog kuma dhamin. Hadday laalaab noqotona annaga iyada waa naga xoolo badan tahay, iskama celi karno. Hay-adaha ku shaqale waxaan ka codsanaynaa inay wax naga qabtaan, wax nooga qabtaan Hormuud. Sidaas daraaddeed aniga warkaygana waa iska gaaban yahay. Nin warbaahin badan ku maqnaayaan ahay, mar dhawaan imid. Duqdaas ayaa hadda markhaatino oo meesha joogto, iyada cidda dhan ka dambayso. Sidaas daraaddeed.
Hadalkayga intaasuu ku kooban yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, hooyo Shariifo Nuur Macalin oo ku jirta da'da 95 sano ayaa sheegtay inaysan dhulkaas u ogolaan doonin cid allaale ciddii isku daydo markaan in ay qaadato.
Goofka Xabiibe Xamuud Kulmiye leedaho dharqaala ku yaal, shan qofood oo ka dhexeeya, aniga qofaan ka ahay oo nool wasaayo waalidna laygaaga tagay. Habartay gacanteeda hadda ogolaayo 14 sanaan ku jiray, haddana maanta 99 sano, hal sanaa ka dhiman boqolkeyga. Shanta qofood oo ka dhexeeyo waa dhexaltooyo, wax waa agooman, waxna waa dad qaangaare. Shanta qofood ay qofka yihiin lama igaar iyo saddex gabdhood oo ka dhexeeya. Tagoog oday waa badannahay, oday wax nagu male, hooyadaynaa leh, kii aabbahayna haddaanaan wadaagnay isagoon doodii qayli lahay. Inta magacooda Xaaji Maxaa Nuur Macalinaa uweyn, Cabdilla Nuur Macalinaa ku xigo, Batuulo Nuur Macalinaa ku xigto, aniga Shariifa Nuur Macalinaa ku xigo, Makaay Nuur Macalinaa u yar. Shantaas qofood oo ka dhexeeya. Qoftii khayaarkeed lacag iska gelisay iyada waa dood iyo dulmiyay samaysatay. Uma lihin anugu sharcigii shaqo, waa xoolihii waalidkay oo ab laga soo gaaray oo hirig iyo waraxyaalo ahay oo daacad ahoo xalaal ah. Qof la xaqiraya male. Shanta qofood anigaa ka been nool.